Bismillaahi Raxmaani Raxiim. English Conversation Lesson 9. Ardayay, maantana waxaan baran doonaa, insha Allah, wada sheekeysigeeni sagaalaad. Waxaan soo qaadan doonaa "What is war?" What is war? Waa maxay dagaal? Colaad maxaa la dhahaa? War, dagaalka, is an enemy, waa adaawad, waa adow, that, adowgaasoo, cripples human life, oo nolosha bani aadamka oo jiis ka dhiga oo baabi'iya ayaa loola jeedaa. What is peace? Nabad maxaa la dhahaa? Yaad war iyo dagaal waan ogaanee, nabad maxaa la dhahaa? Peace, nabaddu, is the key of the life, waa furaha nolosha. Nabaddu waa furaha nolosha. Can people live without peace? Dadku ma noolaan karaan nabad la'aan? Ma noolaan karaa? Dadku ma noolaan karaan nabad la'aan? Okay, no one can live without peace. Ma jiro qof noolaan karo nabad la'aan. And it is important, waxayna muhiim u tahay, nabaddu waa muhiim, to every person, waxayna u tahay qof kastoo, who lives in this world, oo adduunkan ku nool. Qof walbo adduunkan saaran waxaa marka muhiim u ah nabad, inuu xuriyad u helo. Nabad haddii la helo, wax weliba way hagaagayaan. What is education? Waa maxay waxbarasho? Aqoon maxaa loola jeedaa? Education is the light of the life. Education, waxbarashadu ama aqoontu, is the light of the life, waa iftiinka nolosha. Education, waxbarashadu, shows you, waxay ku tusaysaa, the right way, wadada saxan, and the wrong way, iyo wadada qaldan, labadu bay ku tusaysaa. Haddaad tahay qof aqoon-yaana, wax barato, wadada qaldan iyo midda saxanba waad arkaysaa, waadna fahmaysaa. What is the advantage? Waa maxay faa'iidooyinka, of education, ama faa'iidada uu leeyahay aqoonta ama waxbarashada? Faa'iidadeedu maxay tahay? The advantage, faa'iidada, of education, waxbarashada, is, waa, to help you, si adiga kuu caawiso, to be a person, saad u noqoto adiga qof, who can solve, qofkaasoo marka xallin kara, the problems, mushkiladaha oo asaga haysta oo la xiriira ee noloshiisa, of his future, inuu xaliyo. Marka ayaa faa'iidadaasi ay leedahay marka aqoonta. What do you like to be in the future? Maxaad jeclaan lahayd oo aad jeceshahay inaad noqoto futureka, mustaqbalkaaga inaad noqoto maxaad rabtaa? I like to be educator. Waxaan rabaa inaan noqdo, aan jeclahay inaan noqdo mustaqbalkayga educator, bare inaan noqdaan raba, bare yaa inaan noqdo ama macallin inaan noqdo ayaan iska jeclahay weeye. Marka noloshayda saas ayaan rabaa. La soo casharka 10aad, insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.